Kulanti wacan, daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan channelkan Shabalaala Tube. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa marunbaa in ay kala tageen Nuurdiin KL iyo Atariisha Baadiyo. Sidee ayay wax u jiraan? Inta aanan ku bilaabin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebookka la soo geliyey inay kala tageen lamadii lamaane ee qarniga, waa Nuurdiin KL iyo Atariisha Baadiyo. Labadan lamaane ayaa ahaa laba qof oo YouTuber ah, heystana boqolaal kun oo jecel muuqaalada ay isla soo duubaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay isguursadeen labadan lamaane, laakiin waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u gelgelay warar sheegaya in ay kala tageen labadan lamaane. Haddii aynu nahay bahda Shabalaala Tube, waxaan tooska u qaadanay inaan ogaano sida ay wax u jiraan, soona xaqiijino furiinka la sheegayo iyo waxa ka jira. Dad ku dhadhow Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inuusan waxba ka jirin furiinka la sheegayo. Horaa loo yiri, jaceyl xaasid ma waayo. Laba qof oo isku faraxsan haddii la arko, waxaa jira dad ay dhibayso jaceylkooda. Walaalkay Nuurdiin iyo Atariisho Baadiyo waxaan dhihi lahaa cadowga iyo isha Allaha idinka qabto. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullahi Shamtar Cabdiqaadir, maamulka guud ee kambaniga Hareeri Online Company. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa kambaniga Hareeri oo aad ka heli kartiin adeegyo kala duwan, kuwa oo ku saabsan jiifafka, fadhiyada, miisaska qadada, talaajadaha, khasaaladaha, dhammaan agabyada guriga lagu qurxiyo iyo decorationka. Hareeri Online Company wuxuu xarumihiisa ugu weyn ku leeyahay Suuqa Khaliifa ee Bakaaraha. Waxaadna ka heli kartaan adeegyo kala duwan. Adeegyada aad ka heli kartiin ee kala duwan, jiifafka ka kooban, fadhiyada ka kooban, daahmaanka ka kooban, miisaska qadada ka kooban, TV-yada ka kooban, dhammaan agabyada guryaha la dhigo. Mar weliba iyo meel walba aad joogto, waxaan ku leenahay Hareeri kusoo dhawaaw. Waxaana kugu soo dhaweyn doono shaqaalo oo carbisan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qurux badan noola soo xiriirto, isla markaana adeeg hufan iyo tayo la hubo aad halkan kaga gudoomi doonto insha Allah. Nooc walba ee agab walba ee guri la dhigo isagoo dhammaystiran halkan ugu adeego. Waxaan ku leenahay Hareeri waa wehelkaaga. Waa mahadsantihiin.